Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sare u qaaday howlgallada lagu bartilmaameedsanayo dadka lagu eedeynayo faafinta waxyaabaha ka hor imaanaya anshaxa iyo dhaqanka bulshada, iyagoo sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono cid kasta oo ku lug yeelata falalkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska caasimadda ay gacanta ku dhigeen Maxamed Jibriil Cabdi oo lagu eedeeyey inuu bartiisa TikTok uu ku baahiyey muuqaallo ay booliisku ku tilmaameen kuwa anshax xumo ah, kuwaas oo ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee bulshada. Booliiska ayaa sheegay in eedeysanahan uu haatan ku jiro gacanta dowladda, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda awood u leh dacwadii si sharciga loo waafajiyo. Sidoo kale booliiska ayaa digniin adag waxay u direen dhallinyarada, iyagoo ugu baaqay inay ka fogaadaan falalka lagu tilmaamay anshaxumada. Waxay xuseen in qof kasta oo lagu eedeeyo falal la mid ah kuwaasi laga qaadi doono tallaabo sharci oo adag, islamarkaana la horgeyn doono maxkamadda shaqada ku leh. Maalmihii ugu dambeeyey booliiska ayaa qaadayay tillaabooyin culus oo lagu soo qabanayo dhalinyaro ku eedeysan faafinta anshaxumada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.